Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Inta ku xiran Lii Life Media waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Haddii ay tahay marka kugu horeyso channelkan, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Waxaan rabaa inaan barnaamijka intaan gudagalin inaan shout out aan u sameeyo channelka cusub la dhaha magaciisa Gurmad Walaal. Waa channel cusub oo ay leeyihiin wiilal Soomaali ah, walaalaheena ah. Aan ugu talagalnay inaan ku caawino channelkaas, inaan loo kala kiciyo oo kor loo qaado, la garab qabto. Channelkaasna waxaa maalgeliyey Maama Qadro aa wada taqaaniin ee joogta dalka dibadiisa. Marka waxaa leeyahay asxaabta, channelka Gurmad Walaal ha lagu yaaco, subscribe baa la saaro, booqda asxaabta qaaliga. Maalimaha soo socdo insha Allah waxaa arki doontiin muuqaalo qurux badan. Okay, ulajeedka caawa soo galay anagoo keligeyga ah, ulajeedka caawa soo galay horta waxaa waaye, waxaa rabaa inaan ka hadlo qof youtuber ah oo Muqdishona joogo oo haddana youtuber ah. Aa rabaa marka caawa inaan ka hadlo arrintaas. Maraba macnaha in aan macnaha magac iyo balaayadad la wadaago, laakiin waxaa rabaa in aan u sheego koley waa iska saar, qofku waa isfahmi karaa hadduu qof is yaqaano oo issheegaa. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta ninka la dhaha magaciisa oo kaleeto hadda wiilka nala joogo Cabdisamadaan lahaa. Waa wiil isagana hadda loogu talagalay in channelkaas Gurmud Walaal oo isagana channelkaas kala kiciyo oo wax badan loogu qabto ummad kaleeto oo masaakiin iyagana garab lagu siiyo channelkaas. Okay, waxaa rabaa marka dhowr mara waxay soo gaartay ninaan saaxiibana, isagana koley youtuber waaye. Dhowr mara waxay soo gaartay, xam badan ay soo gaartay, adiga war badan ay soo gaartay. Mar walba waxaa maqlaa Lii Life saas waaye, Lii Life kan waaye, Lii Life heblo waaye, Lii Life saas wax yeeloya, Lii Life ma kala kacsana, Lii Life waa dansan yahay, Lii Life raq. Horta waxaa rabaa inaan u sheego, ana adduunka waxaa una cabinaa laba wajiile. Adduunka nin laba wajihaan cabinayo, macnaha waxaan diidaa in aad ila jirtid oo haddana iga sii jeedid. Waxaan jeclahay marka in aad adiga toos aniga iga soo horjeedid ama toos ilala jirtid, because aniga macnaha waxaan ka hadlay waxay tahay wuu iska saa niyo. Horta dhowr maraa waxaan arkay dagaalo badan hoosaa wadaa. Maahan dagaalka social media, laakiin waa dagaal sida hoosaad ah, macnaha si hoosaad waa moobeele ah. Mar walba waxaa maqlaa, xalayba waxaa maqlay war aad iyo aad aan ugu xumaado, warkaas oo ah in annaga Cabdisamed noo imaado oo Cabdisamed meesha aan keenno, aan soo wadno oo gurigii aan keenno. Gurigii markaan keenno kadib oo haddana qofkii iyada kafaalo qaaday inuu u dhaho macnaha ninkaas saas waaye, ninkaas hebel waaye, ninkaan kan waaye. Xifaalta waxaa lagu jiraa marka qof walba oo annaga oo na yaqaano oo isku fiican nahay, mar walba wuxuu soo sheegaa war Lii Life saas waaye, Lii Life kan waaye, Lii Life saanu sameynayaa ah. Marka waxaa ula jiraa xifaaltan adag. Marka waxaa rabaa inaan u sheego horta saaxiibow, aniga waxaan jeclahay banaanka inaa iskeentid, banaanka inaa iskeentid, because adiga mar walbo ana markaan kusoo waco hadal caadi ay kula hadashaa, markaan kaa tago hadal kale ay kula hadashaa. Aniga ma jecli lawajinimo. Marka qofkaas horta wuxuu ka xun yahay caawinta anigaa caawinayo qofkaas oo dar aan lagu caawinayo. Daraad oo kaleeta hadda caawinaa qof caawinayo, daacada iga ahayd, si lillahi iga ahayd, qofaan caawinayo waa lila dagaalay. See qofkaas ku caawin kartaa? Saanaa tahay, kanaa tahay. Maanta waxaa caawinayaa Cabdisamed, waa wiil aa wada taqaaniin, YouTube-na waa ku aragteen. Marka waxaan caawinaya waxay tahay dar alla. Ani kasoko waxaa zaaid u caawinayso Maama Qadro. Waxay ka caawinaysaa in uu noloshii soo noqdo, ay daaweyso, noloshii soo ifto oo soo qurxanaado. Wax igula dagaalayo igu haysto waxaa waaye, sidee Lii Life meesha u geysay, sidee Lii Life macnaha ninkaas ugu tagay? Anna wuxuu dhooyaa ninkaas wadaa macnaha laga soo waday, jidaa laga soo waday. Sidee Lii Life iyo macnaha wax oo ugu dhiibto, ugu aamintay? Ani adaa isku jifi ahee, ani adi aa isku jifi ahee, sidee ninkaas ku aamintay? Marka fiiriya meeshu igala dagaaltamayo. Dhowr mar isku day xitaa inaan caadi ugu aniyo dagaalka igu wadi maxay tahay saaxiibkaygo? War aan dagaal makugu wadi. Haddii aan dagaal rabo aniga waa kusoo wici lahaa, social media soo fadhiisan lahay, waxaa rabaa kaa sheegi lahay, weligeena iskuma dhicin, saasaan dhihi lahay. Laakiin mar walbo warka waa soo noqonaa, hebelkiisaan isdhooya, waxaas war aad sheegayso dhan aniga waa soo gaaraya. Adiga wax war aad sheegaysid, qof kalal ama qofka dibadda aad joogo ama Xamar ayla joogo.
Warka waa isoo gaaraya. War ani qofkaan maanta markaa caawina ujeedid, waxaan caawinaya dar Allah. Ilaaha ilooga ku dhahay, Ilaaha ilo og, ani ahaan naf ahaanteeda waxaan caawinaya dar Allah, sida iyadu caawinayso daacad u tahay inaan u caawiyo. Ani ma jeclo marka in aan dad isku diro, aan dad wax u sameeyo. Waxaan ka fikironaa horumarkiisa, qaabkaan horumar leeyahay. Shalay adoo kula joogi, wax xaggaada uu kusoo qabo waaya, maanta anagoo agtiin imaada, maxuu sameynaynaa? Annaga waa nala keenay qof dhanaana soo wacay oo maame ee saasaasaa rabaa, kani kanaa rabaa. Ani ada waa isnaqaanaa, weligan iskuma dhicin. Marka ani waxaan diidaa ina anigina weji kula heshid, iyadiina weji kale aa kula heshid, oo aniga xumaanteeda ugu sheekaysid. Anoo xumeen haddaa qofka arabina waxaad u qabto xumeen haddaan dheed, Lii Life waa xun yahay, Lii Life saas waa, Lii Life YouTube-kiisa waa dansan yahay. Waxaan dhihi lahaa horta YouTube oo Muqdisho joogo oo kala kacsan oo zaa'id oo kala kacsan oo habeenkii 100,000 daawato ma jiro. Waa la helaa YouTube habeenkii 100,000 daawato, laakiin inta maaha, meelahaas kaleeto waay. YouTube Xamarka fiican ma jiro, wax lagu kala fiican yahay habiiraata ma jiro. Waxaa arkaysaa YouTube channel oo 300 oo subscribe haysto, 300,000 oo subscribe haysto oo muuqaalya keenayo. Marka ana waxaan diidaa, saaxiibkey, adiga inaad ila dagaashid oo haddana cunugii waxaas ahayd aa ku nagtid, aad tidhahdid hebelow saan waaye, hebelow kan waaye, cunugii saan waaye. Waxaas oo dhan ana waa diidaa. Shalay markuu kula joogi wax ma ahayn, waxaa ku tilmaamta, waxaa laisku tilmaamay cunugaas waa ka shaki, cunugaas saas waaye, Lilaafiyo $1000 kaamir lagu soo godaa, siroso godo goday gal rabaan, saanay yeel rabaan. Maxaa jira saaxiibo? Abuu caadi isoo wac, anu waa itaqaanaa. Lilaafow, qoftaas saas saas waaye, kani kan waaye dheh. Ani ada waa isnaqaan, wax badan isnaqaanaa. Hadda aad ugu dhawaad muddo hal sano waa isnaqaanaa, ma fahmino? Marka ani waxaan leeyahay saaxiibkay kuley waa istaqaanaa, waa iska sey, waa is arkaysaa, qof iska siisaa tahay. Iga daa xifaaltanka hoos aa ka midid. Ani haddii ii baahan tahay, si baree cad eh wadda la yaqaan soo mar, wadda la yaqaana fiican. Weligey aniga Ilaaha ilooga ku dhahay, qof bin aadan oo YouTuber ah weligey xumaan kama sheegin. Waxaan isdagaalsanahay YouTubeadana isdagaalsanahay. Waxaan arkay YouTuberana arkay oo aniga xifaalta igula jiro. Qofbaa lambarkeyga soo wacaa, qofbaa macnaha wuxuu wacaa YouTube kale, wuxuu weydiinaya lambarkeyga, wuxuu leeyahay liyow Lii Life lambarkiisaa rabaa. Markaas wuxuu dhahaa, keligiisa maahan, dad badan waay. Wuxuu dhahaa Lii Life maa iska dheeftid, Lii Life dad fiican maa niyo, Lii Life qashin waay. Ah, afaaraas maxaa geliyay? Aniga inta YouTube Xamar joogto lambaradood waaya, inta YouTube oo Xamar joogto lambaradood waaya. Wallahi markii lii soo waco, lii dhoo Lii Life oo lambarkaasaa rabaa, wallahi wabillahi oo tan arsomaa ma dhahay waa isku dhacsannahay, waa isdagaalsannahay ma dhahay. Lambarka waa siinaa, waa kaa lambarkiis, kaas miyaa abu, kaas waa kaas ka maa. Maxaa ii gal marka ani dagaalkiisa wixiis? War ani weligay waxaan ahay nin rag oo marka qof meel oo qof oo raba wax ka sheegay, si barcad wax ugu sheegaa oo wadda la yaqaana soo maraa. Ninka ragsiisana waa fiican, wadda la yaqaana soo mara. Waxaan arkay YouTube kaleeto, waxaa jira isagana oo marka lambarkii la weydiiyo kale, qof aniga mid markuu garab weydiiyo kaleeto oo inta markuu garab keen oo xag camal dhiga niyo waxaa rabaa share out ay samaysa ama wax sameeyo, wuxuu dhaha xaggaan kugu arki be, xaggaa joogta be. War anig teeda ka tag, taada aad wax ku qabso. Qofka adigu weji kaa soo raadiyey, anoo joogo, qofka adiga kusoo raadiyey muxuu kusoo raadiyey? Wanaaga kusoo raadiyey mo. Marka waxaa rabaa inay wanaajiso. Marka waxaan leeyahay dadka hoos igala dagaaltamaya waxaan ka jeclahay weji weji inay la dagaaltamo baraada. Ani ma jecla marka ani waxaan jeclahay si nadiif igula soco, si nadiifan kula soconaa. Haddaa igula dagaalaysan, cunugaas muxuu caawinayaa, muxuu qabanayaa? Adig gurigaaga waa joogi, waxna waa soo qabatay, ma ka hadlin. Xitaa intiisa la soo wicay kor anaa soo wacay, alidhe cunugaasaa rabaa, saasaa yee rabaa. Ah, okay. Haddana waxay tiri wiil kale ay soo wici, wiil kale saa idhow. Okay, intaas waxay dhahay okay. Hal mar ma dhihin ninkaas noocaas waaye, ninkaas saas waaye, hal mar ma dhihin. Afkeyga been Allah ka qabto, hadday kasoo baxaan waa xaaraan. Marka adiga inta wiilkaan xumaan aa ka sheegaysid oo wax walba dhehaysid, kan waaye, saan waaye, wiilkaan heblo waaye, ana maku soo wicin, maku soo raadinin. Inaa baxay maamad waxay dhehaysaa saan waaye, kan waa xumaan, waa barra ku jirtaa, saasay tahay, ana maku soo wicin.
Because ani waxaa iisaaraysaa xumaana ani lahaynin, anigay xumeynaysaa, saas waay, kan waay bara. Marka waxaan leeyahay, saaxib, adoo intaas xumaan iga saaraysid oo aan intaas xumaan leedahay, xitaa kuma soo wicin saxaaba maxaa waa muku dhihin, because ani saaxiibkaygaa tahay, waa ku jeclahay. Wax isdhahay saaxiibkaaga waaye, siduu wuxuu raadsano wax ku dhacsado ha dhacsado, laakiin rag iska dhicis waa jiraa, laakiin rag iska dhicis maahan inaad dheedid hebel saas waaye, hebel kan waaye, hebel saan waaye dheedid maaha. War meesha Xamar waa la iska ogyahay, nin walba xisee waa la ogyahay, ad wixii tahay waa la ogyahay, ana wixii ahay waa la ogyahay, wixii ahaan jir waa lasii ogyahay, dadka og, dadkana fiirsanooya og, ummadda o dhan aa og, Soomaali oo dhan aa og. Soo gabina. Soomaali oo dhan aa og. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, koley waa fahamtay muuqaalkan waxaan soo duubay, koley waa istaqaanaa, ani saaxiibkaygaa tahay, mar walbana saaxiibkaygaa tahay, ma fahmino. Koley waxaan ku dhihi lahay, haddii aad rabtid ani inaad macnaha wax iga sheegtid, si bareer cad iisoo aad. Haween dhan ha iisoo marin, an dhanka haweenka eh ha iisoo marin. Kulli hadda xusuus dhan haween waay, maamada ahaato, gabar kaleeta ahaato, kulli waa xusuus haween waay. Waxaan ku leeyahay marka, ani si cad iisoo aad. Ahi, ani shalay markii aan shaqada lagu soo wadi, ani waa tanasuli. Waxaan dhahay saaxiibkay waa qanacsan tahay, haa, okay, saaxiibkay waxaa kuu qabto Ilaahay inog saameey, waa kusoo gabagabay. Macnaha waxaan dhahay saaxiibkeyga wax aa kuu qabto isaga kugu fiican. An marka waxaan ma dhihi kartaa waa xun yahay, okay, waa beelo waaye, isaga dee wax u dhiibtid saaxiibkey waaye, anna haddaa idhintid waa fiicana, labadaba waa fiicana. Marka waxaan leeyahay asxaabay, waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawatay. Kule muuqaalkan waa faadeen, qofkii wax fahmaya kule idinka dhammaantiin wax waa fahmaysiin, qofkii wax fahmaya waaba fahmay, arrinta meesha ku socotana waa fahmaya. Kule waxaan leeyahay saaxib yaal, meel walba aad joogtay, saaxiibada qaaliga ah, sidaas iyo nabadgelyo.